Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allah alay slam. Maanta oo ay bisha Luuliya tahay 4, 2019, waxaa sharaf weyn u ah guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland in uu halkan ka soo gudbiyo jadwalka guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee 2019. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, isaga oo ka duulaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isla markaana garwaaqsan muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, wuxuu soo saaray jadwalka guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland 2019. Maalmaha iyo saacadaha ay dhacayaan shaqooyinka qaar waxay ku soo baxayaan qoraallo gaar ah inta lagu guda jiro taariikhaha loo cayimay. Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino taariikhahaas loo cayimay shaqooyinkaas, haddii la yidhaahdo, jadwalka. Waxaa ugu horeeya in aan u yeedhno odayaasha soo qori doona ama soo xuli doona xildhibaanada ee ka maqan magaalada Kismaayo. Waxayna ka bilaabanaysaa muddada ay ku imaan doonaan, haddii la yidhahdo, magaalada Kismaayo 5ta bisha ilaa 15ka Luulyo. 5ta ilaa 15ka bishan aan ku jiro ee Luulyo ayay dhammaantood xaadir kusoo noqon doonaan, haddii la yidhaahdo, magaalada Kismaayo. Soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamaanka waxay ka bilaaban doontaa, haddii la yidhaahdo, maalinta 16aad bishan Luulyo ilaa 6da Augost. Waa muddo 20 beriya ayaa lagu soo xuli doonaa, haddii la yidhaahdo, xubnaha baarlamaanka oo odayaashu kusoo xuli doonaan. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ama madaxtooyada waxaan bilaabi doonaa maalinta 16aad, waxayna socon doontaa ilaa 22ka Luulyo ee bishan aan ku jirno, haddii la yidhaahdo. Shaacinta iyo dhaarinta xubnaha baarlamaanka ee cusub ama baarlamaanka labaada Jubbaland waxay ka bilaaban doontaa 7da bisha Augost ilaa 13ka bishaas. 7da ilaa 13ka bisha Augost waa shaacinta iyo dhaarinta ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka 14ka ilaa 15ka Augost ayay dhacaysaa, haddii ilaha yidhaahdo. Khudbad soo jeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka waa 17ka Augost ayay dhici doontaa, haddii ilaha yidhahdo, 2019. Doorashada guddoonka baarlamaanka 18ka Augost ayay dhici doontaa, haddii ilaha yidhaahdo. Khudbad soo jeedinta musharaxiinta madaxweynaha waxay dhacaysaa 20ka ilaa 23ka Augost ee bishan soo socotay Augost, haddii ilaha yidhaahdo. Doorashada madaxweynaha waxay dhacaysaa 24ta ilaa 30ka Augost ayay, haddii ilaha yidhahdo, dhici doontaa ee sanadkan 2019. Intaas waxaa waaye waa jadwalkii guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, haddii ilaha yidhaahdo. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, shaqo kasta markay dhacayso waxaa jiri doona jadwallo kan ka sii tafsiilsan oo saacadaha iyo waktiga iyo xilliga oo horta lagu soo qori doona ayaa jiri doona oo la socon doona. Waxaa kaloo jirta odayaasha dhaqanka laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha doorashadiisa, intan hadda aan sheegnay oo dhan waxaa la socda mid walba markuu bilaabanayo waxaa la socon doona habraaciis, shuruudihii iyo hadday anshax jireen iyo wixii shuruuc ahaa ee arrintaas la socotay oo dhan way la socon doontaa xilligeeda. Tusaale ahaan, haddii ilaha yidhahdo, markii aan odayaashu ay soo xaroodaan, waxay heli doonaan habraacii ay ku soo xuli lahaayeen doorashada, shuruudihii xildhibaanada ay ku soo xuli lahaayeen iyo wixii laga doonayey oo dhan oo qoraala ayaa la siin doonaa. Waxaa kale oo Dabcan odayaashu ay leeyihiin ugu yaraan 2 beri oo workshop ah oo la siin doono oo ay lagu si fiican loogu caddayn doono xeerarkaas iyo shuruucdaas iyo shuruudahaas iyo habraacyadaas ee ayaga khuseeya, haddii Ilaha yidhaahdo. Markay timaado musharaxiinta oo isdiiwaan gelinaya iyagana, haddii Ilah yidhahdo, oo madaxweynenimada isu sharaxaya, ayagana xilligaas waxaa, haddii la yidhahdo, lasoo saari doonaa document isugu jira shuruudihii laga rabay qofka musharaxa, xuquuqdii uu lahaa, maxaan ku dhahaa, anshaxii laga rabay in qofka uu saxiixayay, kulli waxaasoo dhan ayadana waa lala soo saari doonaa haddii la yidhahdo. Way la socon doontaa haddii la yidhahdo. Tan speechka iyo hadday noqoto ta guddoomiyaha iyo ta madaxweynaha, ama markay hadlayaan ama ay baarlamaanka laga hadlaayo, haddii la yidhahdo, saacadahooda iyo waxooda dhan waa la soo caddayn doonaa. Intaas marka waa jadwalkii guud ee doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, laga bilaabo soo xaraynta odayaasha dhaqanka, u yeeridda aan idhaahdo dadka ka maqan magaalada Kismaayo, ilaa doorashada madaxweynaha ayay jadwalkani ayuu caddaynayaa, haddii la yidhahdo, si guud u caddaynayaa. Sida aan sheegay, shaqo kasta goorta la qabanayo iyo saacadaha iyo xilligeeda markeeda ayaa la sheegi doonaa. Shuruudo kasta iyo shuruuc kasta markii meesheeda la joogo ayaa la shaacin doonaa. Laakiin sidaasay u dhacaysaa jadwalka guud ee doorashada, haddii la yidhahdo, dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaa waxaa ku haray ama ku hari doona shakigii ahaa doorasho ma dhici doontaa mise ma dhacayso ayaa halkaa ku haray. Halkaa waxaa ku haray, maxaan ku dhahaa, wax kasta oo lalahaa, maxaan ku dhahaa, musharaxiinta ayaa dib loo dhigayaa ilaa doorasho ay ka dhacdo, maxaan ku dhahaa, ilaa ay xildhibaana laga helo. Taasna way dhammaatay. Waxaan soo hormarinay annaga oo qadarinayna, maxaan ku dhahaa, su'aalo badan oo naga yimid dadka doonaya inay issharaxaan